Guddoomiyaha kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag Axmed Ciise iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda dhisaysa iskuulka Shurko ee bariga magaalada Ceerigaabo ayaa si toosa u bilaabay dhismaha iskuulkaasi oo hore deegaankaasi looga dhagax dhigay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay waayeelka deegaanka Shurko oo aada ugu mahad celiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska heer qaran iyo heer gobol iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismaha iskuulkan laga hirgelinayo Dabablehe Shurko.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada oo iskuulkan suurtageliyey in looga dhiso halkan meesha la yaa Shurko. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in wax naga dhiman ee caafimaadka ka mid yahay in dowladdu iyadana wax noogu darto, ee waxqabadkeeda noogu kordhiso, iyadoo wax badan oo hore ay noo qabatay oo ay riig noo keentay dadka anfacaya ama geyigan haddeeto iyo arligan oo oomano badan ahaa aada uga anfacaya oo waxtar weyn ah. Dowladda waa mahadinaynaa, waxqabadkeedana aad baan ugu mahadinaynaa.
Waa ku mahadsan yihiin dowladda Somaliland uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, aad baan u mahadinaynaa. Wasiirka waxbarashada aad baan u soo dhoweynaynaa. Dhismihii iyo dhagax dhigoo isxiga aad iyo aad baan u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Iskuulkan waxaa markii ugu horreysay dhagax dhigay afhayeenkii madaxweynaha, waxaa ka dambeeyey maanta guddoomiyihii waxbarashada Axmed Ciise oo jeexay Shurko iskuulkeedii loogu talagalay ka yimid madaxweynaha, wasiirka waxbarashada oo noogu keeneen goobteeda Shurko. Waanu u mahadnaqayn dowladda dhammaanteed, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dowladda annagu waxa isbedelay afar xisbi, xisbiga ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxqabadkiisa koowaad wuuna soo gaadhay, sidaana waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu salaamaynaa wixii waxqabadka noo keenay oo ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, afhayeenka madaxtooyada, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada eelaamaheeda kala duwan. Waanu salaamaynaa, Ilaahay baa mahadle, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Annagana mas-uuliyad baana saaran inaanu guddoomanno. Maalin dhoweyto afhayeenkaa dhagax dhigay, maantana guddoomiyihii kormeerka ayaa noo keenay. Seeskii waa la jeexay, waanu guddoomanay, waanu ku sugaynaa dhismihii, macallimiintii oo naloo shaqo geliyo. Waxqabad kale oo naloo qabto meeshu ma laha goob caafimaad. Taasna waxaanu codsanaynaa insha Allahu tacaalaa in naloo keeno oo wax naloo qabto, annaan wax qabsano.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Muuse Xirsi oo ku hadlayay afka shirkadda ku guulaysatay dhismaha qandaraaskan iskuulka Shurko ee Jiidali Construction Company.
Waxaan kormeerka hortiisa ka cadaynaya ama aanu ka ballan qaadayaa in aanu shaqada aanu maanta jeexnay in aanu siday tahay u qaban doono, sidii aanu heshiiska ku gallay in aanu u dhammaystiri doono baanu ballan qaadaynaa, kormeerka hortiisa ka ballan qaadaynaa Axmed Ciise. Dadweynaha reer Shurko waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin. Anigu reer Dabab lahaanahay, waad garanaysaan, ilaa 4 kilomitir baan u lugeyn jiray iskuulka Jiidaliyeed. Maanta idinku gurigiinni buu idinku yimi. Nasiib kalena waa leedihiinoo shirkaddan waxay idiin dhisaysaa ilaa 120 shirkadood bay tartan la soo gashay. Waxaad nasiib u hesheen shirkadda Jidali Construction inay iskuulkiina dhisto. Nasiib kalena waa leedihiin, haddana shirkaddu way fara badan tahay. Aniga oo reer Dabableha baa maanta ku hadlaya magaca shirkadda. Iskuulku waa iskuulkayagii, anigu reer Dabableha baan ahay. Insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadaynaa in aanu dheeraad ku daro shaqadii aanu ballan qaadnay inaanu qabanno.
Ugu dambeyntii Axmed Ciise Cabdi oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag ayaa ku dheeraaday siday wasaaradda waxbarashada ee dalka uga go'an tahay in dalka oo dhan laga hirgeliyo goobo waxbarasho oo ah hogaaminta toosan ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dalka ku hogaaminayo.
Haddeen xukuumadda Somaliland ee uu Muuse Biixi hogaaminayo waxay gobolka Sanaag ka dhisaysaa saddex iskuul oo midikan Shurka yahay, midna yahay Bixin Dhallaaxood yahay, midna uu yahay Shumxshumx yahay. Saddexdaaba waxaa laga dhisayaa khasnadda dowladda. Somalilandna waxaa laga dhisayaa 26 iskuul oo laga dhisayo khasnadda dowladda. Taana waxaa suuro geliyey Wasiirka wasaaradda waxbarashada isagoo kaashanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Shurko oo ku taala meesha la yidhaha Dabaablehe ayay ku taalla horta meesha la yidhaha Shurko. Dhulkii way bixiyeen. Haddii meel la dhagax dhigi jiray oo cidi dhagax dhigi jirtay, maanta waa la dhisayaa. Shalay baa la dhagax dhigay, maantana waa adiga arkaya dhismihii baa la bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha, iyagoo ku shaqaynaya tiirka ay dhisteen ama manhajkay dhigteen, iyagoo ku shaqaynaya, waxaa ka go'an in meel kastoo arday joogo in loo sameeyo dugsi loo sameeyo. Haddaa moodeen inay hay-adii noo dhisayso, hay-adii noo dhisi maysa. Waxaa laga dhisayaa cashuurteennii laga qaaday carruurta.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.